Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantii bay khiyaarta wada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin: maamulka Somaliland ayay Qaramada Midoobay mar kale digniin kama dambaysa ay u direen, iyagoo tilmaamaya in ay si deg dega ugala baxaan ciidamadooda deegaanka lagu magacaabo Gooja Cadde, haddii kale la geyn doono ciidamo ka socda Qaramada Midoobay. Waxaad ku maqli doontaan faahfaahinta iyo Qaramada Midoobay waxa ay ka dhaheen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan taliyaha guud ee hay-adda NISA waa Mahad Salaade ayaa la tilmaamaya in uu ka dhex wado hay-adda NISA burburin iyo weliba qabyaalad xun oo ay ku kacahayo taliyaha ugu sarreeya iyo guruub la shaqaysta. Ciidamadii ugu faraha badnaa ee xoogga dalka Soomaalida iyo ciidamadii boolis militaria ee ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamayaa inay banaanbaxyo waaweyn ka dhigayaan maalintii labaad, taasi oo la tilmaamayo in gebi ahaanba mushaaraadkoodii 4tii bilood ee ugu dambeysay haligta mariyeen wasiir TikTok iyo weliba xubno ka tirsan booliska uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Masar Sulub. Xog ayaan daawadayaal idinka haynaa, qodobo kale ayaa inoo raaci doona oo ku saabsan dalka Soomaaliyood mooda inuu god kusii dhacaya kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka Damjadiid aad mooda inaysan gebi ahaanba u danqanaynin dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan xaaladihii guud ee guud ahaanba Geeska Afrika iyo caalamka. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona, balse waxaan daawadayaal ku horeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyay maamulka Somaliland iyo xogaga SSC oo in dhawaalaba isku horfadhiyay duleedka magaalada Laascaanood. Waxaanse ku horeynaya oo stuudiyo haatan igu soo biiray saaxiibkay Bidhaan oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika. Bidhaanow, haddii aan ku horeyno bal Somaliland, Qaramada Midoobay, xaaladda SSC meesha ay marayso, mustaqbalkooda, garaadadii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho lagu casuumay waxay kala soo noqdeen, xogta socota, Jabuuti oo ku fashilantay is-hortaagii mustaqbalka reer Khaatumo, bal arrimahaas nooga waran.
Soomaaliya barwaaqay bashbash bay gaartay, godda ku dhaceysaa waa tiri, laakiin wax ka jira ma laha. Barwaaqan gaarina insha Allah, way jirtaa musuqmaasuq, laakiin insha Allah waa laga bixi doonaa.
Waa gartay.
Qaramada Midoobay waxay soo saartay warqad mar kale. Dhowr mar hore warqad ay soo saareen, waxay kaga hadlayeen arrinta Laascaanood. Waxay mar kale ay amar ay duldhigeen Muuse Biixi, Kaahin iyo inta la halmaashay la shaqeysa, iyagoo weliba amray in si deg deg ah ay mataqana ciidankooda ay kala baxaan gobolada SSC. Waxaa dhehaysana Qaramada Midoobay. Waxaa kale oo Qaramadii Midoobay waxaan soo dhaweynaynaa dadaalada hindisaha socdo ee dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka beelaha kala duwan ay ka wadaan waanwaantana waan soo dhaweynaynaa. Waxaana amraynaa bay dheheen laanta annaga ee magaalada Muqdisho inay qeyb ka qaadato wadahadaladaas nabdoon ee la sameynayo. Waxay Qaramadii Midoobay mar kale ee amar dul dhigtay Somaliland in ciidamadooda si shuruud la-aan ah ee gobolada kala baxdo. Waxaa kale oo ay sheegtay inay hayaan xasuuq ay geysteen ciidamada Somaliland intii ay ku sugnaayeen December 2022 ilaa hadda xilligan la joogo, in xasuuqa ay geysteen dukumentari laga diyaariyay uu gaaraya 109 oo ay hayaan cadaymo u hayaan xasuuqa ay geysatay Somaliland.
Waa gartay.
Saa daraadeed mar kale Qaramada Midoobay waxay tiri waxaan cambaareynayna tacadiyadaas laxaadka leh ee ciidamada Somaliland ay ka geysteen gobolada SSC. Waxaan amraynaa mar kale in ciidamadaasi ay si deg deg ah ay oga baxaan gobolada SSC si loo helay dheheen marka hanaan wada hadal oo labada dhinacba ay ku wada hadli karaan oo ku wada shaqeyn karaan. Marka Qaramada Midoobay waa markii labaad ama saddexaad tan iyo markii dagaalka uu bilowday cunaqabateenna ay ku hanjabeen way jirtay, laakiin ilaa hadda wax cunaqabateena oo hadda sax oo aan aragnay ma jirin, laakiin inay saari doonaan bay mataqaana ay u badan tahay, laakiin dhaqaalo badan oo ay siin jireen horey bay oo goosteen. Marka Somaliland baan weli ku jirnaa. Somaliland waxaad moodaa in hadda ay kala yaacday, kala tagtay. Askari waxaa jiray maydii hore 2022dii isaga oo gaari wada oo muxuu ahaa Somaliland dhexdeeda gobol yidhaha Sarar ka imaaday, ciidankii u waday baa gaariga la rogmaday. Markii uu la rogmaday gaarigii waxaa ku dhacday marka in dadkii saaraa kuwana ay dhaawacmeen, labana ay dhinteen. Waxay maxkamaddu amartay ninkaasi in magta labadii dhimatay inuu bixiyo, dadkii dhaawacayna isla mataqaana uu daweeyo. Isaguna waa dhaawac oo dadka dhaawaca soo gaaray buu ku jiraa. Lugtaa laga xiray Burco yuu ku xirnaa, weli xabsi baa la geeyey. Kadib xaaladdiisa way sii adkaatay, waxaa loo wareejiyey magaalada Hargeysa. Isbitaal baa la geeyey, laakiin dawooyin fiican ma helin. Lugtaa laga xiray, xitaa dhabarka waxaa ka galay mataqaana hule ama waxa la yaqaano dixiri yaa ka galay.
Saas daraaddeed marka maanta waxaa mudaharaad ka dhacay Burco. Ehelkiisii baa mudaharaadaya. Ninkan wuxuu ka soo jeedaa beesha Habar Jecel. Walaalkii isaga la dhashay isku iskaabay yihiin, wuxuu ku dhaawacan yahay Gooja Cadde yuu joogaa oo xerada ku jira, waa dhaawacan yahay.
Ko.
Mid kalena asna dhufaysuu ku jiraa. Gabadha isaga la dhalatay waa askariyad, iyadana Gooja Cadday joogtaa.
Ma saddexdoodiiba?
Saddexdoodiiba. Isagana ma taqaannaa dhaawac lugta ka xiran yahay.
Hay.
Marka nimankaas waxay duurka ugu jiraan oo habeenay maalin ugu jiraan waxa la yidhahdo Somaliland ama qaran wax la yidhahdo yay ugu jiraan.
Waa garta. Hay, walaalkoodna halka.
Halka walaalkoodna halka Muuse Bixi iyo Kaahin yay ku bahdilayaan. Beesha Habar Jecel sida waxaa gun ka dhigay ninkan ma taqaannaa nimanka hadda meesha jooga, Saleebaan Gaal iyo ninkan kale isna ma taqaannaa ay yidhaahdaan Kaahin yaa horta ka dhigay.
Ko. Kaahin. Waa garta.
Gabar waxaa jirta idan Bishaaro Baanda la yidhahdo, isla beesha ka soo jeedo.
Waa garta.
Iyadan xabsi bay ma taqaannaa ku xiran tahay oo weliba lagu dhibaateeyey, lagu jir diray.
Waa garta.
Xitaa xogo aniga kolley waan diiday oo been wayaan iri, laakiin dadka qaar waxay kuleeyihiin maadaama nimankan TPLF ay tababartay in habeenimada xalay ilaa 11 nin in iskugu tageen oo kufsi u geysteen wadareed yaa la soo sheegay, laakiin wax dhici kara kolley ma ahan aniga iri. Laakiin maadaama TPLF nimanka ay soo tababartay way samayn karaan. Cabdili ma taqaannaa waa samayn jiray wixii lamidaba. Dadkii tababartay dhan saasay ahayn TPLF ka amar qaata.
Maya, inta badan Bidhaano, waxaa la tilmaamayaa qolada TPLF iyo tiimka dee waxay samayn jireen at least ugu yaraan inay qofka muuqaal ka duubaan oo muuqaal ka sameeyaan.
Ha. Ha. Ha ha, way sameynayaan kuwan, way sameeyaan kuwan inta muuqaal ay ka duubeen xisaab ma laha, hebel iyo hebel la garanayo iyo ka duubeen oo hal qof haddaan kaa soo qaata hadda ma mar aan ceebeyna, laakiin naga daa.
Waa gartay.
Labada garanayo hebel hebel la dhihi kara yaa laga duubay.
Waa gartay. Oo rag iyo dumarba isugu jira.
Rag iyo dumar iskugu jira.
Waa gartay.
Marka gabadhana mataqana dadkaasi yay mataqaana ka mid tahay. Marka xaaladaas Somaliland ma fadhido. Waxaan la rajeynayaa in Somaliland ay ka dhici doonto kala carar, waayo mudaharaadka hadda waxay sheegeen gabdhihii maanta mudaharaadii dhalinyaradii in haddii tacadiyada loo geysanayo iyaga haddii la deen waayo inay sii wadi doonaan. Kaaga darane waxaa isbahaystay beeshii Garxajis iyo ma taqaannaa iyaga haddana Habar Jecel.
Waa gartay.
Maxay isku bahaysteen? Dee dhib baa wada haysta, ololka wuu wada gaaray beesha Garxajis, weli beesha Habar Yunis waa beelaha dega ee muxuu ahaa gobolkan Togdheer iyo waxay degaan gobolkan kale asna ma taqaannaa la yidhaahdo Maroodijeexa qayb bay ka degaan.
Waa gartay.
Gobolkan Hoodna way degaan asna.
Waa gartay.
Saas daraaddeed marka suldaanka beesha Habar Yunis, ninkii Suldaan Maxamed Cunaaye, isagana mataqaana habeen intii la bahdilay oo la xiray la jir dilay yaa gaari lagu qaatay. Waa suldaan.
Waa gartay. Marka heerka wax u fiyowba male.
Wax u fiyo ma laha iyagana.
Hay.
Kaaga daran haddana beeshan Habar Yunisna waxay is hayaan haddana Sacad Muuse is hayaan haddana oo ka soo jeeda beesha Habar Awala yay is haystaan oo dagaal ka dhexeeya.
Oo nimankii magaranaysa madaxweynaha ku soo jeedaya. Waa gartay. Hay. Hay.
Marka Somaliland kulli waa is haysataa.
Marka arrintan ma Muuse Bixi baa ugu wacan mise sidooda bay soo haystaan?
May Muuse Biixi wacan, waayo hadda fiiri gabadha haddii mataqana dhibaato u geysan lahayn dhib ma dhaceen.
Hay. Hay.
Askarigaasi waa askari qaran soo mahan in magti dowladda bixisaa la rabay, in haddii lagu khasbay dee wax lagu khasbay reerkii dhan wey marka soo maha ma dhexin dhibkan.
Waa run.
Haddii suldaanka aan la afduubteen beeshan Garxajisa ma kici laheen, ma fahmaysa? Laakiin wax lagu khasbay oo kas lagu yeelay weeye. Waxaana hadalkii waxaan soo xusanaynaa ninkii ahaa Boqor Cusmaan Buurmadow uu yiri Somaliland waxaa gacantiisa ku burburin doona Muuse Biixi, waana midda maanta taagan ee aan wada arkayna wey.
Waa gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ee Bidhaanow. Barnaamij qodob kale igu kaalaaban oo ah ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin oo ahaan jiray taliyihii hore ee laanta sirdoonka dalka Soomaaliya, warqad buu soo saaray, ra'iisul wasaaraha ku socotaa baa layidhi.
Mhm. Mhm. Ha.
Warqaddaa maxay ahayd?
Warqadaasi horta mawduuc waxaa looga dhigay cadkaad ku fadhido hana cunin, hana ciideyn, hana ceebeen, hana ceebeenin, oo ah xilka aad ku fadhido haysato adna ha cunin oo musuqmaasuq wax ku samaynin, hana ku ceeboobin, Isku Ilaah kuga asturo wey.
Hey. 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 Gartay. Si fiican u gudub. Waa gartay.
Marka wuxuu yidhi fariintan warqad dheer bay horta warqadda ayay ahayd, laakiin qaybo ka mid aan ka soo qaadanaya.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi aniga kuma aqaano shakhsi ahaantaada, balse markii aan fiiriyo xilka aad haysu dhahay waxaan dareemi karaa uu dhahay siyaasad ahaan inaad tahay qof xilka mataqaana qaban karo, warqadan mataqaana loo diri karo.
Hay. Hay.
Laba, marka aan fiiriyey buu yidhi dadka waxa ka soo yeeraya guuxa oo ah musuqmaasuqa aan maqlayo iyo fikirka mataqaana dadka ka imaanaya, waxaan arkaa buu dhahay haddana in adigu aadan ku lug lahayn, balse dadka kugu xeeran waxa ay sameynayaan aa iska dhigatirayso, oo ah Alcadaala iyo Mahad Salaad iyo dadkan ku xeeran nimanka Habargidirtaha waxa ay cunayaan saa u waxaysanayaan laga aamusan yahay in la arkaynin.
Waa gartay. Hey. Hey.
Haddana madaxweynaha iyo mataqaana ra'iisul wasaaraha iyaga ma cunayaan, laakiin dadka ku hareereysnaa yaa baasha saa ugu daatay oo cunayo, iyaguna ay ka aamusan yihiin.
Hey. Hey. Hey.
Marka waxay ka dhigan tahay marka in xilkii adiga aad haysay In lagu cunayo waxan.
Waa gartay, magacaaga in lagu cunay.
Magacaada lagu cunayo. Marka warqadda way dheereed mataqaanaa, kolley hal iyo labadaasi yaan kasoo qaadanayna. Muhiimadda guud marka waxay tahay xilkan aad hayso waxaa weeye dadka Soomaaliyeed baad u haysaaye, yaan lagu cunin magacaaga wax oo iyo xilka adiga aad hayso yaan lagu dhibaateyn dadka.
Laakiin si kale haddii loo dhigo, soo lama dhihi karo dee waaba gartiyo ninku Mahad Salaad baa ciidamada waardiyaha u keenay, Mahad Salaad baa meesha ku haya. Hadduu doono wuuba dee ra-iisul wasaaraha wuu ka cayrin karaa haddii maaragtay xaqiiqda xogta aan maaragtay hayno. Marka soo lama dhihi karo dee ra-iisul wasaaruhu iska gaabsanayaaba?
May, haddii hadduu asaga gaabsanaya wasaaraha, madaxweyne xumuu gaabsan asna.
Dee madaxweynuhu waa Qoladaasuu tiim la yahay laftiisa.
Yaa keenay asagana? Suurtagal maaha.
Hey.
Asaga may keensan ninka doorasho kusoo baxay.
Hey.
Ma fahmaysaa?
Waa run.
Ayagan wuu cayrin karaa.
Hey.
Madaxweynaha awood buu leeyahay inuu iyaga iska cayriyo, uu bedesho, wuu awoodaa.
Waa run.
Laakiin muhiimaddu waxaa weeye un hanaan guud oo laba in isku fahmeen weeye inay wax cunaan nimankan.
Maya, madaxweynuhu waxaa laleeyahay dhiilku wax kaga jiraa oo qaybtiisu yaa loo tuuraa baa laleeyahay.
Maya, madaxweynaha inta badan dadka wax dhaca kuma jira.
Haye.
Laakiin dadka wax dhacayo wuu fiirsadaa, wuu ka aamusaa.
Haye.
Dhibka lagu haysta intaa wey.
Haye.
Laakiin dadka wax dhaco inta badan asaga waagii hore wuu cuni jiray, laakiin sanadka haddii si loo soo doortay laguma sheegin. Laakiin waagii hore aad buu mataan u dabaashay.
Aad buu daldali jiray. Haye.
Ha, laakiin sanadkan si loo soo doortay wuu iska ilaalinaya.
Haye.
Laakiin dadka ku xeeran weli nimankan mataqaanay Mahad Salaad, Alcadaala, ninkii muxuu ahaa wasiir TikTok, kii kale isna mataqaanay muxuu ahaa Bukhaari.
Ehe. TikTok. Bukhaari.
Raggaasaa baasha mataqaanay aad u dabaalanaya oo boosaska Muqdishada ku qabsanayo oo ku gadanayo oo maxkamadda haysto, meel kastaba haysto oo gacanta gelinayo.
Waa gartay.
Xal u dambeysay Bukhaari wuxuu weeraray mataqaanay ninkii ahaa Colonjis, gurigiis ku weeraray. Wuxuu leeyahay mataqaanay gadow mataqaanay colaad ka horanaya, lacag u diraya Farmaajo, lacag usoo dhiibay gadaa mataqaanaa la waxeenaya, waxa caynkaas ay ku haystaan. Marka nimankan mataqaanay beeshaasi waa niman heshiiyey oo tiim ah oo isku xiran oo inay dhacaan waddanka u imaaday wey.
Oo team oo isku xidhan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Bidhaan oo inta badan lagu soo booqda mararka qaarkood istuudiyaha aan ku leenahay ama inta badan aan ka baahino wararkan. Haatanna waxaa daawadayaal nagu soo biray saaxiibkay Mahad Colaad oo dhanka militariga iyo weliba siyaasadda ka faalluda dalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, maalinkii labaad waxaa galay banaanbaxyada ay ciidamada militariga iyo weliba kuwa booliska militariga la yidhaahdo ee ay dhowaan bixinayeen ama dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ay bixinayeen Imaaraadku lacagtooda amaba mushaaraadkooda, oo sida la tilmaamayo halkii askariba uu gaadhay mushaarkiisa $500 afka loo dhigtay. Haddaba banaanbaxyadaasi iyo weliba arrinta oo sii laba qarxday oo ay ciidamada idilba wada gaadhay ayaan ku qada dhigi doonaa, iyo cidda cuntay ama luunsatay waxaa inoo haya saaxiibkay ninka lagu magacaabo Mahad. Mahadow, bal kusoo dhawow, maxaa la tilmaamaya?
Aad iyo aad baad mahadsantahay Faragudow, waan dhawa.
Haye.
Faragudow, arrintan way isa soo tarisay.
Haye.
In dhoweydba waa la sheegahayay.
Waa gartay.
Hase ahaatee ciidamadu shalay booliis military shalay kaceen oy mudaharaadeen.
Ko. Maantana way ku dareen.
Haddana maanta way ku dareen oo dib ay ugu laabteen.
Haye. Haye.
Shalayna wararkeena horaaba ku sheegnayba.
Waa gartay.
Marka hore waxaa la lahaa ciidamada Haramcad iyo kuwa Gorgor ayaa mushaar la-aan haystaa. Hadda ciidamadii Imaaraadku ay mushaarkooda bixin hayeen yaa haddana mushaar la-aan afka la baxay, hadda mudaharaad sameeyey.
Waa gartay. Kuwan yaa marka ka cunay? Kuwii hore la gelay waa iska aamusnaayeen.
Isku dad baa cunaba.
Haye.
Lacagta dhan ba isku dad baa cuna.
Ko.
Saad oola socotaba, waagii hore ee dowladda hore ciidamadu waxay lahaayeen file dhaatada ay ku jireen oo wasaaradda ee gaashaandhiga.
Ko. Ko. Ko.
Lacagtana waxa weeye system bay ku baxaysay, dadku akoon bay lahaayeen, akoonkooda lacagta loogu diri jiray.
By hand maba ahayn, by gacanba ma ahayn.
Maba ahaynba.
Haye.
Wax intuu sargaal loo soo dhiiba ama taliye loo soo dhiibay ciidankaada u qaybi la dhahay maysa ahayn.
Haye.
Nin walba lacagtiisu markay bisha gaadho ayadoo dhidhiilis EVC ba ayay usoo dhacaysay oo uu lacagta halka kala baxay.
Waa gartay.
Dowladda hadda jirta way bedashay wixii.
Way badashay. Haye.
Wixii oo dhan way kala xoortay.
Haye.
Dowladdan sideedaba waa dowlad musuq.
Haye.
Musuq baa lagu eedayaa.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud 5 sano hore, 4 sano hore uu xilka soo qabtay oo ka horreysay Farmaajo ka horreysay. Waxaad la socotaa sidan oo kale inay ciidamadu u mudaharaadi jireen oo lacagta ciidamadu uu dhahay $100 qaata, haddaad qaadan weydana iska taga. Lacagtaa waxaa cunahaya rag asaga sidan oo kale oga hooseeya. Nin waxaa jira la dhaho 30 jir 30 milyan oo dhalinyaro ah. Ninkaa baadiyu ka imaada 2003-dii yuu magaalada Muqdisho imaaday, ari buu raaci jiray. Magaaladuu imaaday asagoon aqoon lahayn, meelo bareefadu wax ku barbarta, xoog yaroo xisaabta la bara. Xasan Sheekh Maxamuud baa wasiir ka dhigay. Waagaas dhaqaalihii dhan 4 sano iyo wuxuu noqday 30 sano iyo 30 milyan baa la isku qiyaasay, 30 milyan oo dollar buu helaa.
Haye.
Marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud sideedaba musuq maasuqa waxay ku caanbaxday. Dowlad wax la xisaabtanta ma oho. Aanu dhaadhaxnay ciidamadii mushaarkoodii waa la laqa.
Iligtaa la mariyay.
Iligtaa la mariyay.
Haye.
Ciidamadan $500 baa loo sheegay inuu mushaarkoodu yahay.
Taliyahooda ciidanka, ninka u taliya ciidanka marka horjoogana 700 baa loo sheegay in ay tahay. Hase ahaatee waxaa la sheegay lacagta yadahayd ciidamadii in ay gacanta wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha booliska ay ku dhacdo.
Haye.
Ayaguna wax la xisaabtamay ma jiro oo hadda dabagal ku sameeyey, laakiin waxaa la sheegaya nimankaas iyo ragga ka hooseeya inay ciidamada lacagtoodii ay dhuunta mariyaan oo ayagu ay laqeen. Waa sida hadda wararka caadiga isku soo taraysa. Waxaan la hadalnay dad dowladda ka mid ah oo goobjoogayaal magaalada Muqdisho gudaheeda jooga, waxayna noo xaqiijiyeen in wasiir TikTok, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha booliska inay lacagta jidiinka iyagu ay mariyaan oo ay laqeen ciidamada. Marka waxaa la dhahaa oo been loogu sheegaa, dhaha mushaarkii waan qaadana, mushaarna maysa qaadanin. Nin baahan mu'aamusa calool baahan afkay la baxeen. Ciidamadii wadooyinkay shalay xidheen, maantana way xidheen. Magaaladii wax kala socda ma jiro, isgoysyada dhan bay taagan yihiin. Arrintu meel xun oo jiq ah ay maraysaa.
Iyo maraysaa.
Kaaga darantee aan kuusii gale, dowladda hadda joogta boobka ka taagan dhulkii danta guud ee dowladihii ay lahaan jirtay dowladda Soomaaliya hore ay lahayd ee danta guud loogu talagala. Burburkii markii uu dhacay dad shacabaa degay oo Soomaaliyeed, ilaan dowlad ma jirto, dadka waa isdhexyaac bay noqotay. Dadkii degan dowladda Xasan Sheekh Maxamed hadda waa loo tagay, waraaqa loo keensanaya. Dhulkan waxaa la leeyahay waa danta guud, dowladdaa iska lahayd, ka baxa.
Haye.
Dadkii markii indhaha loo shito meesha laga saaro oo ciidamo la geeyo la bixiyo, dhulkii waaba la kala calaamadaysan, dhegdheg waaba la dhisanahayaaba, guryaaba laga bilaabay iyo hoteelo iyo maqaaxyo yaaba laga samaynaya iyo supermarketyo.
Ee ciidamo la Haye.
Marka waxaa jirta boob oo ay samaynayso dowladdu, waxayna boobaysaa dadkii shacabka meesha deganaa, masaakiinta carruura korsanayay ayay boobaysaa oy meesha ka caydhinaysaa oy dhehda dangud iyo dowladda iskale ugu maran marsinyoonaysaa. Kadibna ayagabaa tegahaya, waa la kala calaamaysanaya. Meel waxaa jirta la dhaho Jayga Xalan oo garoonka Aadan Cadde aagiisa ah. Meeshaas waxaa ku yaala maqaaxiyaha ugu waaweyn iyo baararka ugu waaweyn iyo hoteelada ugu caalamisan ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana iska leh niman wasiire ah iyo xildhibaano oo dowladda hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa dhaceen, haddana way kusii darsadeen. Marka baarar nin walba meeshan waxa weeye inuu baar dhisto, inuu hotel samaysto.
Dowladnimo wax raba Hay, wax raba male.
Dowlad ma jirto. Meesha waxaa ka taagan dowladdii oo farsamaysan oo magaca dowlad ka, laakiin mooryaan marya qabto biliiliqa caadi ah meesha ka taagan. Marka dhib xoogan baa laga sheegaya.
Waad mahadsan tahay. Haddii aan u gudubno dhanka ninka lagu magacaabo Mahad Salaad iyo laantii sirdoonka, iyada maxaa ka soo kordhay?
Mahad Salaad waxaa lagu eedeynhayaa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahay waxa la dhaho anagosi. Habeenkii uu ku guuleystay doorashada wuu istaago, microphone ku qabsaday, wuxuu sheegay wax la dhaho anagosi la ma jirto, laakiinse anagosiga cad baa iska socda. Mahad Salaad ciidamadii NISA yuu kala dhex galay. Hadda taliyuu u yahay. Ciidamadii buu kala qaybiyey, wuu kala beelebeeleyey. Mar waxaa jirtay dowladda hadda Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud war ka soo baxay kolbaba uu soo dayn jiray Fahad Yaasiin oo dowladda wax ayaga cagsi oo dhib ku ah yuu soo dayn jiray. Waa la qabtay dadkii loo malaynaya inay Faad iyo Farmaajo ka ag dhawaayeen. Dadkiibaa waxaa la askartii baa laqa qabtay, waxaa la dhahay sirta idinkaa bixiya. Waa la xidhxidha, maxkamadda ciidamada lama keenin, kulligood xabsi bay ku wada jiraan. Jirdilla habeenkii waa loo geystaa. Wax alla wixii ay xaqii mushaar lahayn oo dhanna adajidinka la mariyo, Maha Salaad iyo gruubkiisa iska cuna oo lagu baashaala. Marka dadku waxay kuleeyihiin si oo farsamaysan oo yara beelaysan. Hadda beelahaasna ogow, ma aho beesha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maha Salaad midna, waa beelaha kale ka baxsana Soomaaliyeed ciidamada la dhibaataynayo. Marka ciidamadii dhexdooda ayaa wuxuu ninkan ku samaynhayaa wax la dhaho midabta kor oo uu kala soocahayaa oo xadhig iyo xabsiyo yuu ku wadaa iyo jirdil. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa haddayn isdaba qabanin inay ceeb lugaha kula jirto.
Isdaba qabto. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal.